Yaasha iyo marwooyinka nagu soo sharfay munaasabaddan, giddigiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama ay tahay munaasabad xil wareejin, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga afar qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xidhiidhaa wasaaradda, ka ku xigaana agaasimihii hore, ka labaadna agaasimaha cusub, ka saddexaadna dadweynaha. Haddaan ku bilaabo ka wasaaradda, wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaha uguna muhiimsan. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay diyaarinta miisaaniyadda iyo fulinta iyo maareynta miisaaniyadda guud ahaan. Diyaarinta miisaaniyadda waxaa ku dheehan siyaasadda dowladda, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda maaliyadda, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda deegaanka iyo cimilada. Miisaaniyaddu waxay leedahay laba dhinac: dhinac waa dakhli, dhinacna waa kharash. Waxay mas'uul uga tahay wasaaraddu qaranka dakhli ururinta ayay uga tahay mas'uul. Haddaan dakhli la helin, kharash ma jiro; haddaan kharash la helinna, hawli ma jirto. Waxay kaloo mas'uul uga tahay ku ilaalinta wasaaradaha iyo hay'adahaba inaan kharashkoodu ka bixin xaydaamka miisaaniyadda. Waxay kaloo mas'uul ka tahay xisaab xidhka dakhliga iyo kharashba ee qaranka. Waxay hormuud ka tahay dib u habaynta maamulka maaliyadda amba barnaamijka loo PFM. Wasaaraddu waxay qabatay afartii sannadood ee la soo dhaafay iyo guulahay gaadhay. Waxaan u daynayaa khudbaddii agaasimihii hore ee Maxamed Cabdi Gurxan, ku dheeraan maayo. Wuxuunbaan laakiin hoosta ka xariiqayaa un isbeddelka iyo tallaabooyinka lagu tallaabsaday. Waxaan ku bartay xilkasnimo. Wuxuu ahaa nin haabuur leh, waxaa nin wada shaqayn wanaagsan, nin dabeecad wanaag leh. Weli maarag iyagoo ciisa haysta amba isku qaylinaya amba cadho jiqa. Waxaan ku bartay oo ku yaqiinay dulqaad badan, nin hadal yaqaan ah oo af Ingiriisi iyo af Soomaaliba ku cabbiri kara fikirkiisa. Waxaan ku bartay inuu ahaa nin ahludiina oo dadka cibaadada badana, nin Aamina, nin dhowrsan oo carabkiisa bini aadamka uu ka nabad galo, nin balwadaan lahayn, nin waddaniyada ku dheehan tahay oo waddaniyada leh, iyo nin sharciga ku adag. 14-ka astaamood ayaan Ruyale ku bartay. Oo ay yar yihiin bini aadamka intay intaasoo isugu timaado. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda afartii sannadood ee 2019-kii iyo 2022-kii. Haddaan halkaa kaga baxo agaasimihii hore, agaasimaha cusub, marka ugu horreysa waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Cusmaan, hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyeynayna. Marka labaad waanu ku soo dhoweynayna, ku soo dhowow bahda maaliyadda. Marka saddexaad waxaanu kuula shaqayn doonaa si aanu ula shaqayn jiray Maxamed Cabdi Gurxan. Marka afraadna waanu kuu ducaynayna, waanu kugu ducaynaa Ilaahay inuu kugu asturo oo kuu fududeeyo xilkaa culus ee lagu saaray. Haddii aan u gudbo markaa qodobka aan jecelahay inaan wax ka idhaahdo xagga dadweynaha, waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysanaya munaasabaddan inaan u mahad celiyo shicib weynaha muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaasha Ee iyagoo dadaalayo si hagar la'aana cashuurta u bixiya. Isla markaana waxaan jecelahay inaan dhiiri geliyo inta aan bixin iyada laftigeedu inay waajibkeeda muwaadin ay gudato oo iska bixiso cashuuraha wixii ku waajibay. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa bahda shaqa wadaaggaanu leenahay inay u soo dhoweeyaan agaasimaha cusub, nala shaqeeyaan siday ula shaqayn jireen agaasimihii hore. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.